Bismillaahi wakafaa, asalaamullaahi calaykum. Dhuusamareeb oo kacsan, codka aad dhegaysateen waa muftiga Galmudug State ayaa inoo warramayay. Waan dhegaysanay, meeshaasi shirqool baa jiray. Sida dhacdada ay u dhacday aan kuu sarifaa. Marka kacsanaanta Dhuusamareeb ha ii dambayso, sida ay wax u dhaceen, qaraxii maanta Qoorqoor iyo Qoorqoor meeshay wax ka gaareen, intaba waan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shir baa dhacay in la dilo Mahad Salaad, waxaan dhihi lahaa Qoorqoor. Marka sidaasi loo dilana Mahad Salaad lagu dhawaaqo inuu madaxweyne yahay. Shirkaasi wuxuu dhacay xalay geli wakhtigii horuu dhacay intaan la seexanin. Damujidiid sidaasay qorsheeyeen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu ogaa in Mahad Qoorqoor oo dhowr jeer badbaaday in maanta uusan badbaadin. Saddexdii habeennimo markay ahayd ayaa la yidhi waxaanu gelaynaa meeshii shalay la qabtay, waa meeshaan hadda la leeyahay Laasgacmay. Dagaalna kama dhicin shalay, sidaad og tihiin. Waxaa weeye ciidamadu waxba ma joogin. Qoorqoor waa loo sheegay shirqool inuu jiro. Waxaa u sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Jaamac. Wuxuu ku yidhi Qoorqoorow, meeshaan waxbaa jiruu yidhi, maan ka joogno? Maya, Qoorqoor inuu ka jooguu rabay, laakiin Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad oo xildhibaano ah ayaa waxay ku adkaysteen Dhaban Cad inuu la ogaa waa laga yaabaa, baa waxay ku adkaysteen annagu dadka meeshaan usoo khudbadaynaynaa, meeshii shalay ciidamadu ay qabteen waa soo khudbadaynaynaa, madaxweyne adiguna waa inaad khudbadaysaa, madaxweyne adiguna waa inaad khudbadaysaa. Meeshii la qabtay madaxweynaha waa inuu khudbad ka jeediyaa sida normalka ah, because stateka hawsha wadaa waxaa weeye Kaariye Qoorqoor waay, isagaa marti loo yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horta sidaasaa loo qasbay, laakiin inay wax jiraan waa loo sheegay oo Jaamaca u sheegay. Waa la baxay, Mahad Salaad, Alcadaala, Jaamac, Dhabancad, saraakiil, ma arkaysa, Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, habeennimaa la guureeyey, didig waa la galay meeshii. Meeshii marka la galay, waaga markuu dhow yahay ama qoraxdu ay soo baxayso, Jaamac wuxuu yidhi aniga calooshaa layga hayaa, waa baxayaa wuu yidhi, ani meeshaan ma joogi karo, xoogaa labalabaan tiri. Ani waa labalaboonayaa wuu yidhi, labalabaan dareemayaa. Alcadaala wuxuu yidhi anigana shubana haayaba, xoogaho waa walaaqmayaa, kaama haraayo Jaamacow. Jaamac wuu soo baxay, Alcadaalana wuxuu yidhi kaama haraayo, laakiin intuusan soo bixin Jaamac Qoorqoor u sheegay. Qoorqoora wuxuu yidhi haye. Waxaa ku dhegay marka Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad. Maya, meeshaan madaxweynuhu waa inuu khudbadeeyaa, meeshaanu ka khudbadaynayaa uu yidhi Dhaban Cad oo been sheegaya hadaaye ninkii Xamar la geeyey lahaa wasilaan joogaa. Waayahay, ninka leeda Qoorqoor Jaamac kama hari jirin isaga, daraadba waa ogeydeen. Jaamac markuu soo baxay caloosha xanuunaysu yiri, Alcadaalana shuban ay soo kuura ayuu yiri, shubankaygana meeshaan kuma shubmi karee, Dhuusamaree bes, musqusha Dhuusamaree bes aa macnihii tartiib ugu shubmi karaa. Okay, Jaamac iyo staafkiisa way soo baxeen, Alcadaala wuu soo raacay. Wax yar kadib waxaa isagana macnihii soo istaagay Mahad Salaad. Wuxuu yidhi waxaa iwacaya NISA, Dhuusamareebaa la iga yeeraya, shaqaa ii taal, sirdoonkaa iwacaya, marka deg deg howl arrin culus baa Dhuusamareeb ka jirta uu yidhi. Saaka waay.
Deg deg miya ahaa? Dhaban cadaa soo booday marka. Wuxuu yidhi ninkan shaqo deg degaa u taalle, ha baxee dhaaf madaxweyne, annagaa joogna, annagaa ka khudbadaynayna. Ha taliyaha sirdoonka hawl baa u taalle, shaqadii sirdoonka ha aadeen daa. Mahad Salaad baabuuru ku soo baxay, baabuurtiisa Dhuusamareeb intaan la gaarin dhexdaanuu fadhiista. Haddana meel Dhuusamareeb laga arka ayuu tegey. Wuxuu yidhi baabuuraa iga hallaabay. Haddana Dhuusamareebna ma gelin, meeshina uu ka soo tegay. Hadda ogow, ma waxbuu hagayaa ma ogin. Laba baabuur oo ciidamadu ay leeyihiin oo saraakiisha ayaa macnihii soo gashay. Labadii baabuur markay sidaa u soo gashay cabdibilayaasha ah, waxaa soo daba jooga marka gaarigan sumadlaawaha ah oo buruufta qarxi doona. War maxay yahayn baabuurtan? Baabuurkan muxuu? War baabuurkan askarteenna waay. Kani muxuu? Kani goormee la isgaaraa? Gaariga si toosa Qoorqoor ugu soo socday. Wiilkan hadda qabiilkiisaan raadin doonaa cidda u dhashay, Axmed Shaakir Fiiqana ninka la leeyahay, oo ma arkaysa isagana baabuur buruufa waday, isagana gaari buruufa waday. Hadda ogow ya, gaarigu uu waday buruuf u ahaa. Cabdibilayaasha noocan haddaa aragtid waa buruuf ya, mar walba iska jir. Cabdibiladan buruufkaa waday kii ayaa wuxuu ku horgooyey, wuuba soo galayba ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Gurmad. Muxuu leeyahay? Fuul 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 madaxweyne fuul, alla madaxweyne, madaxweyne caafimaadkaaga cisbitaalka Digfeer Erdogan maahna meel kale lagu. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii inta aan kugu dili waayey haddana aan cirbadii kugu dhammaystira waay. Soo ma jeedid? Macnii yaxaaska maxaa waaye? Gacan hadduu af kula gafo dabaduu kula gafaa. Haddii macnihii qaraxii xoogganaa aa ka badbaaday, haddana cirbadii aan kugu dilo. War iga tag yidhi niyo, bax iga tag, inkaarax kugu dhacday, diyaaradda fuuli maayo adiga aa wadatid. Qoorqoor waxay lahaayeen Xamara la keenay. Aniga waxaan ku dhahay maanta maya, Wisiluu jooga, hadduu meel aadayana Garow aadaa, haddii kale Wisil. Shirka jaraa'id isagoo caraysan buu qabtay. Marka aad u jeedeen, istaagna kuma qabanine fadhi buu ku qabtay. Dhaawiciisuu fudud yahay, jug yaruu qabaa isaga, waa la soo jafjafay. Shir jaraa'id Wisiluu ku qabtay, waad u jeedeen, 2 daqiiqo waxaan dhammayn. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray, madaxweynihii Soomaaliya. Xalay Qorqor in la dilo isagii Mahad Salaad iyo qorshaha isagu ogaa, waa la taabsiyey, way isku ogaayeen. Maanta gurmad ka hala gurmado, ciidankii aaway, madaxweynaha khatar ku jira, xildhibaanadii yaa dhaawacmay. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu orod Dhuusamareeb, maxaa dhacay? Isla qolkiisi low ku noqnoqonaa uu ku xirnaa. Ha, sidaan macquul maahan. Ha, qawaariijta waa in Allah qaacisana. Allah, Xasan Sheekh Maxamuud miskiin la haysto oo khaa'ina waay. Mogta qofka haddii la haysto oo khaa'in aanu ahayn uu fiican, laakiin waa mid la haysto haddana khaa'ina, problemkaasuu qabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa meesha sidaasay wax uga dhaceen. Jaamacna waxbuu ogaa, wuu u sheegay Qoorqoor. Qoorqoor ma inkiri karo, Qoorqoorna afkiisuu ka sheegay in dhagar loo dhigay, shirqool in loo dhigay, annagana waa sii sheegnay. Marka maalintii saddexaad hadduu dhiman waayo, oo wallaahi marka godka lagu rido Qoorqoor, madaxweyne waxaa lagu dhawaaqi lahaa saacadaha soo aadan. Hadduu Qoorqoor maanta dhiman lahaa, ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad. Hadda ma fahmaysaa? Sida Puntland iyo Laasacano iyo qolyahan Mareexaanka dagaal maamulka Galmudug uu geliyo shaatiga, qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin weli wuu nool yahay. Waaya, ciidamadii Shabaab ee Mahad Salaad iyo xaggay ku dambeeyaan gobollada Maryland? War maa ka nool? War maa ka nool hee?
War miyaa ka nool? Maantay Ceel Berde laga soo bilaabo Washaaqo, seeriga wixii saarnaa xuduudda, Rabdhuure, Teed ilaa iyo Waajid ilaa iyo Xudur, dhulkii ahaa hal Shabaaba ma joogo. Fagaarta, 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 hadda ma fahmaysaa? Dhulkaasi eber waa Shabaab. Haddaa ma kuu sheegaya? Ayaan dhaweyd ma soo gelinino janta fagax wixii jooga adiga iisoo sheeg, adigaas hadda daawanayo iisoo sheeg wixii jooga. Dhulkaas maantay ka baxeen dadkaas, dabadaa looga dhacay. Raxweyne Etoobiya oo isla jira ayaa ma arkaysa teedhisabanno iyo ma arkaysa Girinof iyo Dhashiike iyo Basuuke iyo ma arkaysa BM ku garaacay. Raxweyn hays xorayso, ma u gurmanayno, gurmad idinkama rabnay, aan idinka nabadgalno, dhulkiina bes xoraysta idinka. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaas waa lagu kala baxay maanta. Safiirka Ingiriiska shalay tole magaalada Baydhabo tegayna wuxuu yidhi: madaxweyne dhegayso, ma ogtahay reer galbeedka markaan waddamadii ay qasi jireen, maadaama tartan uu jiro BRICS, Ruushii Shiina uu yimaado, inay adkeeyaanay rabaan meelihii ay ku dheeli jireen si aan loola wareegin. Ingiriisku wuxuu yidhi safiirkiisi: madaxweyne Lafta Gareen ma maqli ahaa, meeshaan nabadaa ka jirta, waxaan argagixiso ahayn oo lala dagaalamayo ma jiro. Kuwaan doorashada sheegayay ciddii soo hadal qaata dabada xabadda ka geli yidhi, annagana waa ku garab taagana. Safiirka Ingiriiska saasuu yidhi, warqad dambe oo beena dhegaysan maayo, futada xabadda ka geli yidhi. Dalka cadowaa jooga, xoreynuu u baahan yahay, qofkii raba inuu dhulka xoreeyo ha yimaado. Laakiin naa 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 doorasho intee doorasho lagu qabanayo yidhi meesha. Wuxuu yidhi meesha keliya Soomaaliya saldhig aan ku leenahay waa Baydha buu yidhi, waa dhulka Mayland. Xaggeen aadaynaa haddii la qabsado? Ma meeshaana fawdo la soo gelinaya? Meeshii tababarka xarumaha aan ka furnay, ciidankii aan tababarnay ma beenbeen lagu laynaya? Ma la furfuraya? Ma shaqaynaysuu yidhi. Hahey, marka safiirka Ingiriiska kuwii u carcarari jiray Ingiriiskiina saasuu soo dhejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyagu way isku xun yihiin, hadda ka hor aan kuu sheegay waay. Safiirka Itoobiyana Baydhabuu joogay shalay, shirqaasuu la galay madaxweyne Lafta Gareen, isla markiina wuu noqday. Maantana tan dhacday waad u jeedaan. Haye, Ceel Berde Shabaab maa jooga iyo Teed inta u dhaxaysa hadda Rabdhuure iyo Washaaqo ka warrama. Weliba maanta waxaa la arkayay amiiro isa soo dhiibaya iyo madax Shabaab ah la baaraayo baraha bulshada, inaa aragteen aan u malaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka kastuumooyinkii Hiraab oo Raxaweynta sheeganayay waxay ku waasheen BBC dayna warayso. BBC da anaa ka cod dheer maanta, laanta af Soomaali maxaaga, tan Ingiriiska maaha, laakiin tan Soomaaliga ah anigaasi oo Raxaweynaa ka cod dheer, anaana ka saamayn badan oo wallaahi isma ammaanayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa, rag ammaantii meershana riyo ismaalaa dhaama. Waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen in 5,000 ay fiirsato, anigana maalin iyo habeen inay 10,000 ay fiirsato ama 20,000 a laga yaaba, boqolaal kun ay fiirsato, anoo fayris la igu furaayo. Marka BBC xilligii noo gudbi cod hadal maba taqaanaanbe, Ilaahay maba idin barinbe, Ilaahay agnaagiinuu idinka dhigay maadaama xaasid aad tihiin, codkiina meel ma gaaraayo, meelna idinma gaarsiin karaan. Waaya Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, iyo Maxamed Mursal xalay telefoonkay ku soo garaaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay telefoon ka soo garaaceen, way soo waceen. Waxay ku yidhaahdeen, Jawaariyaa la hadlay madaxweyne, wuxuu yidhi annaga ma arkayse macnihii shirkii waa qabannay, doorashadii haddee inaan ugu caawisidaan rabnaa Lafta Gareen, in ma arkayse markaan nala saartid oo ma arkayse culays aad nala saartid, waa kaa dhulkaas adaan kuu qabanaynaa. Wuxuu yidhi ma taqaannaa maxaad shirka Xamar aada ugu qaban weydeen? Xamar maxaa idin diiday? Jawaabiguu ka jawaabi waayey. Maxamed Mursal aad telefoonka la wareegay, wuxuu yidhi madaxweyne, Xamar waxaan ugu qaban weynay Mahad Salaadaan ka cabsanay.
Sida ah annaga waa salaadaan ka cabsanay, isagaana na shaqaaleeyey, waana ka cabsanaynaa kulaha. Madaxweyne, adiga iyo Mahad Salaadana shaqaaleeyey, haddana waa ka cabsanaynaa. Waxaan uga cabsanay in Xamar aan ugu qarxisaan. Bal weligaa maaragta Xamar haddaan ku shirno, Mahad Salaadii adiga waana dirteen, haye, haddana Xamar inaan ku shirno waa ka cabsanay. Weligaa maaragta taas? Mursal, ani markaan kuleeyahay Mursal maruu waashay, been ma ahayn, rag waay. Madaxweyne, annaga waa cabsanay, idinkaana diray, waana cabsanay. Nadiifo Qaran mana maqashaa?
Wallaahi bilaahi, waxbaa isa saarsaar,
Ha ku soco, Nadiifoy.
waxba isa saarsa. Horta waan u hambalyaynayaa Lafta Gareen guushiisa iyo siduu maaragtay isaga kaxeeyo qoladii, laakiin waxaan maaragtay aada uga xumahay ninka la dhaho Qoorqoor iyo maaragtay wiilka kaleeto dhaawaca soo gaaray. Odagan kaleeto isagu wuxuu ahaa qoladii lasoo tashkiiliyey oo isqarxin rabtay.
Labada nin ee la rabay in la dilo waa ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Dhaban Cad, ninka la yidhahdo Cabdi Qaybdiiday ahaayeen.
Haa, Cabdi Qaybdiiday ahaayeen. Kan dhaban,
Labadaasaa la rabay in la dilo iyo Jaamac oo sir ka haya.
haa, Dhaban Cad isagu waxa weeye waa orda isqarxi baa la dhahay, xilligaagi baa la joogaaye. Marka isagu waxaas wuu ka warhayey. Marka waxaan leeyahay horta aad baan uga xumahay, Ilaahay dhaawaca yare fudud ee soo gaaray ee dhabarka ka gaara Allaha horta uga fududeeyo.
Aamiin.
Wiilka kalena firir baa galay.
Laakiin ma moodaa, Nadiifoy, in aan u dignay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, si lilaahi aan ugu dignay Qoorqoor?
Midda aanba rababa inaan sheegaaba taasaba, Qoorqoor intaasoo horta Qoorqoor waxaan u malayn jiray nin khatar ah oo maaragtay il dheer oo xataa haddii wax ka hoos baxaan xaqiiqda dambe markuu xoogaa wax arko wax dareemaan u malayn jiray, laakiin waxaa muuqataa inuu xoogaa sidaan moodaya aanu ahayn, because wax badanna waad la hadashay, wax badan waad u sheegtay.
Maya, laakiin xataa xalay Jaamac wuu u sheegay, waa laguu showruu yiri, meeshaan waa lagugu dili rabaa. Jaamac aroortii uu kasoo tegey.
Midda kaleeto oo isaga naftiisa aad u malay aan kuu leeyahayba dee waxaad umalaysaa sidaan moodaya inuu ahayn nimankii la socday ee kii sirdoonka ahaa ee arrintan dhan balaankeeda soo dhigay inuu meeshaa geeyo, inuu gaariga noocaas yimaado, inuu xilligaa ka tegayo, waxa dhan ilaa waad la socotahay sheekada dhan iyo shaxda dhan jeexay. Markuu dhahay waa baxaya, wiilkii kaleeto oo jaamaca uu dhahay waa baxaya, madaxweynuhu xataa intaasna lala hadlayay dareenna uu jira.
Laakiin xildhibaan Dhaban Cadaa ku dhegay oo wuxuu yidhi, madaxweyne, meeshaan aan ka khudbadaynaynaa oo hadda la qabtay, joog.
Haddee Dhaban Cadba hadduuba aaminayo, dee ninku nin fogba maaha, nin feejigan ama nin maaragtay maskaxdiisu si fiican u shaqayso maba aha. Sababta Dhaban Cad waa la yaqaanaa. Dhaban Cad isagoo da'daasa waad og tahay ninkii qoladaa u shaqaynaya inuu yahay, ilaa haddana iyagu u shaqeeya. Isagana dee da'diisi waxa weye waaba iska gabagabo, adeer isqarxi baa layihi, jannada hore ka aadaysaay. In duuba Dhaban Cad dhegaysanayo oo weli uu aaminsan yahayba qoladan inuu wax ka dhegaysto, horta khatar buu ku jiraa. Laakiin maanta waa waaye arkay. Hadda sida aan informationka ku hayo wax yar baa dhaawaca gaaray.
Qoorqoor ma u baahan yahay digniin dambe oo la siiyo hadda? Casharkii ugu dambeeyey sooma qaadan. Daraad miinaa loo dhigay, uu ka badbaaday.
Uma baahna, uma baahna.
Daraad Dhuusamareeb xabadaa kugu fakataa la yidhi, uu ka badbaaday. Haddana waa mar kale sidii Farxaan Qaroole oo kale.
Horta
Marka digniin kale ma u baahan yahay? Soo cashar ma qabo?
sirdoonkiisa horta sirdoonkiisa wig waaye ninkaas, laakiin digniinta loo dhigay
Ma moodaa Lafta Gareen inuu ka sirdoon adag yahay?
besinka ma isu dhowa, laba qof oo isu dhow maaha, xataa isku sirdoonna isuma dhowa, labada ninna isku mid ma aha, labada nin xataa isku tayo maaha. Marka Qoorqoor waxaan leeyahay nin yahow, horta sirdoonna waad ka horta sirdoonna waad ka ba'day, adiguna ninkii aan ku moodayna waad ka hoosaysaa.
Waana saaxiibo isagii Lafta Gareen, saaxiibo waa.
Waxaan ku leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa mari dage Allaha dago, mar labaad dagana anaa isdagay. Waxa weye dhowr jeer baa waxyaabo badan oo hortaada yimi ay jiraan. Nin yahow, inta aad weli hoosta ku haysato ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii sirdoonka haysta, magaciba magaciisa nebcay kaasi,
Mahad Salaad.
intaad weli hoosta Mahad Salaad intaad hoosta ku haysato, welina halkaa lagu fadhiyo, adiguna aad jileecaa arka aad leedahay horta
Laakiin Mahad Salaad dadka wuu geynayaa, markuu soo baxana way dhammaanayaan dadkii. Isagoo jooga qarax ma dhacayo waay.
waa war waa active ninkaas, waa ka bahalkaysan yahay, waa ka caqli badan yahay kulligood, wallahi waaba ka caqli badan yahayba.
Waa nimanuu ogaaday waay, nimanuu ogaaday. Madaxweynena waa kaas qol yar buuba ku xirtayba, oo isagu waaba u dhamaatay, qol yaraaba lagu xiray meeshii dhanba iyo wadankii maamulaya dhanba. Waxaa la yidhahda halkaa ka gal, adigu waxaa tahay retire iska noqo, sidii islaamiya halkan lagu hayn jiray iyo odayaashii retire baaba laga.
Bal ka waran maantay qaraxii dhacay oo Qoorqoor shirqoolkaasi loo geystay mar saddexaad ayay doonayaan qaar macnihii damujidiid ah inay dusha u saariyaan nabadii nolol.
Wallahi niyo qarixii baa bigjaraa la iisoo diray, waa naxayba
Nabadii nolol maxaa ka galay?
niyo, waaba naxayba, bigjaraa la iisoo diray marka horeeto waxaan bala waaba naxayba.
Nabadii lagulahaa, nabadii nolol baa ka dambeysay dilkii Qoorqoor lagulahaa iyo Dhaban Cad. Say ku dhacaysaa? Nabadii nolol baa joogta macnihii meesha la yidhaahdo.
De waa ujeedaa walaal, waa niman war, waa niman harjaday, waa niman maaragtay meelay qabsadaan waaye, geedkaa qabsataaba ku geedkay qabsadaan baa u fuuqay.
Maya, hadde nabadii nolol ma waxay joogtaa Laasgacmay may joogtaa? Say ku tagtay?
Waa ninkay dilaya, ninkay shirqoolayaanba waa nabad iyo nolol ay ku xaman jireen. Horta nafsigii, horta Qoor Qoor waxa ahaaye nafsigii, waxa ahaaye Farmaajo ahaaye, dad badan baa nafsigii Farmaajo ahaayaa moogta. Marka waxaan leeyahay nabad iyo nolol haddayba weli maaragtay agtiina ka shaqaynayso, guul bayba ahaan lahayd ba. Laakiin waxaan leeyahay wallahi ninkaas
Adiga marka ma is leedahay haddii Qoorqoor loo sheegay, Jaamac uu ku yidhi meeshaan waxbaa jira, ha aadin ama ka soo tag, Dhaban Cadba uu aaminay Qoorqoor nafsadiisa waa lagu jiraa, ma dhihi karnaa?
anigu hadalkayga hadda inaad fahantaanba u malaynaya, hadalkayga horaanba ku dhahayba ninkaas haduuba weli dadka wax ka dhegaysanaya Qoorqoorkaan moodayno maa. Qoorqoor laba mid waaye, ama nafsiba haaya ama isagaa ninkii aan mooday. Anigu nin adag horaanba hadalkaygaaba ku bilaab, nin adag oo adag baan mooday.
Waayo, laakiin nabad iyo nolol xaggay u martay qaraxan oo la leeyahay iyagaa ka dambeeyey? Xaggay u martay?
Ninkay qarxinayaan baaba nabad iyo nolol ay ku xaman jireen. Waxa weeye in adeer waa dad meel waayey, ceebtoodii baa wax meel la saaraa la waayey. Iwal meelaa la saari jiray, meel la saara hadda waa la la'yahay, meesha u dambaysaa la fadhiya hadda. Xataa waa ninka nimanka weli rabay inay soo kaxeeyaan oo Xamar keenaan oo maaragtay meelahaas ay haddana ay kusii mishimaan. Marka waa niman geed ay qabsadaan waayey, ceebtoodina bannaankay taallaa. Laakiin Qoorqoor maalmaha soo socda waa fiirinaynaa bal waxa uu sameeyo. Hadduu wax samayn waayana, horta digniin dambe iyo ka hadal dambe oo loo sheegaya ama maaragtay hadda ka dambe laysaga khasaarinaya anigu maba arkaan leeyahay, mar dambena ha u digin.
Waayo, hadda Dhuusamareeb way kacsan tahay, aadaa loo kala shakiyey. Markaan is-aamin dambe ma jiro, xitaa Habargidir gudaheeda way kala shakisa hadda, sidii hore maaha.
Maya, iyaga wallaahi iyaga u taallaa, sababto ah iyagii baaba hadda saa aragtay midba midka kaleeto uu shir qoolayaa. Ninka madaxweynaha uu ahna waa nin wig ka muuqato, waa nimaan sirdoon lahayn. Meel hadday sirdoon lahayn oo lagaa xoog badan yahay, adiguna aad wignimo meel dhigato, dhibkeeday leedahay.
Waayo, degitaanka Dhuusamareeb waxaanu sheegnay in Qoorqoor la ridi rabo ama la dili rabo, siiba la dili rabaan ku adkaysanay. Warkaasi inuu soo baxay ma moodaa?
Ninkaa dilkaa ka fudud in la rido, dilkaa ka fudud moogta, anigu saa arko in
Laakiin Dhuusamareeb markii loo guuraayey Qoorqoor in la dilaa la rabaa, qorshahaasaan sheegnay, life aan ka sheegnay. Ma moodaa inuu soo baxayo warkaas?
warkaas waa iska cadiya. Intaasoo video aad ka sheegtay oo lagugu caynayo haasaan annaga dadkaa isku diraysaa lagu lahaabaa iska jira. Maanta kolley isaga nafkiisa haddii shalay xaq shaki ku jira ama dadkiisa shaki kaga jira arrintaa, maanta dee way iska caddahay. Marka hadda actionka hadda ka dambeeya sida uu noqdo bay horta meeshaasu noqonaysaa. Laakiin anigu waxaan u digayaa qolooyinka la deriska ah baan leeyahay, war waad aragtiine, sirdoonkiina intii uu ahaa laban laabkeed kasii dhigta, labada dhinac baa hadda waad ka jirtaane iska ilaaliya, sababtoo ah halkaa Qoorqoor anigu sidaan moodaya maaha. Qoorqoorow marka waxaan leeyahay, adeerow, haddaad maantay badbaaday, actionkaaga dambe waxa uun aad qaadaa uu noqdo bay noloshaaduna ku xidhan tahay.
Aad
Marka in xil laga qaadana waxaa ka fudud in la dilaa ka fudud, because xilka qaadista iyo dilka, dilkaa fudud moogta, dilkaana qarsoodi badanoo dee waa og tahay maaha Salaad iyo gruubkiisana dee waaba ujeedaaba xoog badan baa hadda la saaro wadankii dhan waa laga
marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa annagoo guurayna Baydhabaan imaanaynaa, ma moodaa inuu balaayo noo soo waday? Marka waxaan inuu noo soo waday.
wartii baa socon weyda dee awal in lasoo guuraa la rabay moogtahay, idinkaa dhexda balaayo ka noqoteen.
Marka cashar mase uguma sugna midaan Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo inta la degan? Cashar ma ugu filan tahay nabadda hadda ay qabaan inaysan qabi doonin oo macnihii la baabi'inaayo? Ma muuqataa?
Horta waxaa ka faa'iidaystay arrintaas digniinta aad diraysa, waxaa ka faa'iidaystay Lafta Gareen baa ka faa'iidaystay. Ninkaas waa nin khatara, sababtoo ah maanta aniga waxaan hayaa ogahay in meelo badan iyo wax badan oo isbeddel xoog leh uu imaaday. Nimankii Nairobi ku shiirayena godkooda biyo ugu galeenoo dee iyaguna waa waxa weeye waa waran cad mu ah odagii hadda la qarxin rabo kaleeto, oo waa niman la yidhi ordaya isa soo qarxiyo, bacihii qaraxa loo xiray, iyaguna waa isqarxiyeen. Marka horta ninkaasaa ka faa'iidaystay arrintii. Markay socon weydana waxay noqotay in Iyaga dhexdooda ay shirqoolaan oo madaxweynihii shirqoolaan oo Qorqoor maaragtay intaasoo bal ilaa baan kugu dhaarshay wiigagan kale bishaan keliya imise mishin buu ninkaas loo dhigay. Marka waxaan leeyahay dadku dee dad
Laakiin idaacadihii ma sheegaynin mishinadaasi ya.
idaacadda sheegaysa walaal intay joogtaa idaacadda waa og tahay wiilasha xataa masaakiinta ay meesha ka shaqaynaya waa ogtahay waxa haysta, waan ka war haynaa waxa ka socda idaacadaha nafkooda iyo dhibka haysta. Iyagu eed male. Anigu hadda idaacadaha lamaba yaa barlamaankii baaba aamusay oo cabsaday, baarlamaankii baaba cabsanaya idaacada.
Ayaan dhaweyd waxaan sheegay laba wiil oo Habar Gidir ahayd Dhuusamareeb joogay, hebel Faraxadde. Waa loo yeeraan ku dhahay, ma hadli kartaan layidhi.
Ha baa wiilasha yaryarka waa ogeyd ba loo yeero loo hanjabo loo hanjabo
Macalinka lugeeyaan nafta aan ka joognaa ninkaa Raxaweyn, idinkana noogu darsamina. Iyagoo hadlaaya dambe ma aragteen?
wiilash maya wiilasha horta idaacadaha anigu lama yaabayo, idaacadaha lama yaabayo.
Markii loo yeerayaan garab jooga aniga, markii loo yeerayo hadalka lagu dhahay waa ag joogay.
No, idaacadaha anigu lama yaabayo. Anigu waxaanba ku leeyahay meesha baarlamaankiiba aad aragtay.
Qaraxaan maanta dhacay waxaan iyagoo ka hadlaya ma aragtay kuwii Dhuusamareeb joogay?
Hadda waad arkaysa xataa isaga nafkiisa, madaxweynehi nafkiisi maaragtay weli qalqalkii baa ku jirayoo xataa shirkiisa jaraa'ide uu qabteen warqadaha ahaa wuu qalqalsanaa.
Wuu khalkhalsanaa aad u khalkhal, xataa wuu u tacsiyadeyn waayey afka, macnihii kuwii isu dhigay baabuurka dhabarkay wax ka gaareen, laakiin wax weyn maa uu fudud yahay isaga dhabarka Qoorqoor.
Laakiin waxaan leenahay warniyow warniyow warniyow, wiignimada iska daa, wiignimada iska daa, wiignimada iska daa, cashara kuugu filaato. Haddaad rabto nabad inaad ku noolaato oo dalka ka noqoto, isa soo dhaafin nimankaa.
Aad
War isa soo dhaafi, hadduu isa soo dhaafin nimankaa, hadduu isa soo dhaafin maruu tagaba wuu tegaya. Taasaa ana ku leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay idinka sida uga faa'iidaysta Lafta Gareen iyo sirdoonkiisa iyo maaragtay aad baan ugu hambalyeynaya. Kuwa kaleo meeshaas dariska la ahna ya oo Puntland kow ka tahay oo dowladdan cusub hadda la dhisay laba ka tahana, waxaan leeyahay dee waad ujeediini sirdoomadiina sii adkeeya oo aagagiina xirta.
aad
Maanta nin walba aagiisa ha xirtay taagantahay xaalku yahay.
aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Qaran. Waxaa kool nagu soo garaacaysa Hinda Cosoble oo iyaduna ah gabar u dhalatay Habargidir oo Saleebaan ah. Hinda Cosoble waa soo dhawaynaynaa. Maanta xaaladdu way karkarsan tahay, Dhuusamareebna way kacsan tahay. Hindaay, soo dhawow, SMC baad joogtaa.
Asalaamu calaykum Aadan.
Wacalaykum salaam. Qoorqoor waa uu sigtay markii saddexaad maantay ugu darnayd, laakiin annaga haddaan nahay SMC kaalinteena ma qaadanay, ma u dignay, waxaan ma ka dignay mise?
Jimco wanaagsan. Waa u digteen, waa u dignay, anna Soomaali oo dhan aa u digtay, adna waa u digtay walaalkii, waa la soconaay, laakiin waxaan maqli jirnay nin sagtaa ma noolo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa kolley alla Ilaahay unbaa wax dilo.
Adiga ma waxay kula tahay Shabaab inuu qaraxan geystay mise waxay kula tahay in la shirqoolay Qoorqoor?
Shirqool
Adi maxay kula tahay ra'yigaaga?
shirqool shirqool waxaa ka dambeeyana waa ognahay, samaha waa mid Mahad Karishow Mirish iyo xulufadiisa. Xasanna waa la ogyahay, waxaana dhan waa ifaan samaha sababtoo ah
Laakiin Habar Gidirtiini baraha bulshada ku jirta waxay leeyihiin nabad iyo nololaa ka dambaysa, Mahad Salaad ayaa dusha macnihii la rabaa in dusha laga saaro, waa been. Habar Gidir saasay leedahay baraha bulshada hadda. Maxaad ka dhihi lahayd?
haddee kuwa saas dhahaya uma malaynayo Habar Gidir bay inay yihiin, waxaa u maleeyay kuwa la soo kiriistay inay yihiin Aadan oo waa ifaan sooma, sababtoo qof damiir leh oo damiirkiisa maanta soo jeedo oo loo wada jeedo waxa ka dhacaya Galmudug.
Haye,
Mideeda kale maxaa geeya Mahad Salaad, maxaa geeya Galmudug? Xamar uu ka yahay, maxaa la dhihi jiray, Niise uu ka joogaa. Galmudug waxay leedahay hay-isay leedahay.
waxaa leedahay adiga macnihii taliyaha sirdoonka xarunuu leeyahay Xamar, xaruntiisa muujoogo, maxaa macnihii gobollada u wareegaya?
Ha, xaruntiisaa joog. Ha,
Gobol walba waxaa ku shaqale stateka madaxweynihiisa howlgalka dagaalka.
waa ahay, waa sidaas, saas waaye. Marka maxaa wado waxa meesha
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qaraxa markuu dhacay nisadii ma arkayse macnihii joogtay goobta qaraxa uu ka dhacay meel u dhow, macnihii waa baaraynaa iyo intay dhihi lahaayeen, xataa meesha afkooda ma soo aadin Qoorqoor oo macnihii la dili gaaray.
Intuu joogay meesha Mahad Salaad joogay, Mahad Karishow Mirish maba uusa joogin meesha miinada laga qodo Galmuduguba joogaba.
Maya, Mahad ma joogin, Mahad wuu ka soo tegey Dhuusamareeb inta udhexaysa, laakiin ciidamadii nisada Mahad uu watay ee ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay, goobta qaraxa uu ka dhacay meeshii la rabay in waan baaraynaa ay dhahaan, uma soo dhaqaaqin xataa murugana kama aysan muujin.
Sax. Ma hadday say ugu soo dhaqaaqaan, calool xumaa ku dhacda samaa. Waxay rabeen maanta inay dhahaan waxaa lagu tukanayaa geerida ninka la dhihi jiray Qoorqoor, laakiin Ilaahay tiisa kama soo dhammaan. So waxaa maqli jiray, ogow Aadanoo horaa looma, waxaa la yiri mataqaanaa abeese nin koriyow maxaa ka heli doontaa? Abees haddaa korsato adig kuma qaniinayso, aday ku qaniinaya ultima. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga Qoorqoor hal midaan kula dardaarmaa, waxaan kula dardaarmaa weligay.
Laakiin Saleebaan maxaa saan loogu beegsanayaa? Habar Soomaaliya Habar Gidir oo dhan ay ka sheegataa, dowladda Habar Gidira iskale lahaa, haddana macnihii Saleebaan Farxaan Qaroolaa laga dilay, ganacsato fara badanaa laga ugaarsaday, haddana madaxweynihii Galmudug ee Qoorqoor ayaa macnihii saddex jeer intaan ogahay hadda shirqool loo dhigay, maanta u dambeysay. Maxaa loo beegsanayaa Saleebaan?
Saleebaan looma ogola nolosha, looma ogola runta markii laga hadlo. Iyagoo dad badana waxaa ku jira, wadaadaha ka buuxo, dad wadaniyiina ka buuxo. Xaqiiqda markii laga hadlo waaye, dad waxaa jiro, waxaa badan Saleebaan badan waa jiraan. Hadda Mahad ninkaan la dhahayo ii sheeg Saabir Shuuri oo kale waa mooryaan, waa tuug. Alqabyaal oo kale waa sidaas oo kaleeto. Lama dhihi karo kuwan waa Saleebaan, caadaqaatiyaal waaye. Abshir Baqaari waa mid kale, waa tuug kale, waa fahansama. An dad badanaa waraystaa, waxaa idhahdaa maxaa iiga warrama, mid kasta wuxuu yidhaha nimankaan ayagaa dantooda meesha u joogo, Saleebaan waxay u hayaan male. Xaqiiqataas waaye, waa igarad sama. Wax ay u hayaan niman Saleebaana ama dad Saleebaana ma jiraan meesha. Iyagaa u joogo inay meesha lufluf iyo xoolo booliye iyo dadkana ku dhibaateeyeen ayay u joogaan. Soomaali kale ama dad kale iskaba dhaafaan kuri, jufadooda arxan uma galaan. Marka waxaan dhihi lahaa afar gubatoo Saleebaana aniga warkooda kuma jiro walaalkay. Saleebaan waa ka badan yihiin, Sacadna waa badan yahay, dad badan oo wadaniyiina ka buuxo, ceerka kadalik.
Waay Dhaban Cad wuxuu tilmaamay madaxweyne waa ilaa meeshaanaan ka khudbadaynaynaa, isagaa macnihii kusoo kaxeeyey meeshaan number 1, meeshaan shalaa la qabtay, waa inaan ka khudbadaynaa. Jaamac markuu yidhina meeshaan waa lagu jiraa, Qorqorow soo bax oo saaxiibbay ahaayeenna, ninka ku dhegay waa Dhaban Cad. Haddana markii qaraxa uu dhacay isagoo Xamar jooga oo la daweynayuu yidhi waxaan joogaa meeshii qaraxa uu ka dhacay, idaacadda beenuu sheegay. Marka
Aniga Dhaban Cad haddaa u taqaana Aadan oo iga raalli noqo, aniga dhaban lacagaaba u aqaana ninkaas. Mideeda kale odagan waa oday oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Labada nin oo la rabo meesha in lagu qaramsado waxay ahaayeen waa ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Cabdiqaybdiid. Xaqiiqda markii laga hadlo waaye, in ninkan la isaga soo darsadaa la rabay, ilaan odaygii hebel ahaaba waa ku jiray, magacuyaal inay noqotaa la rabay meesha, way fahantay xaqiiqda marka laga. Laakiin nimankan kuma xisaabtaman alla dilo inuu dhinto, maba aysan ku fikirinbo. Aniga hal midaa rabaa inaan maanta u bixiyo dardaaran. Waxaan u bixinayaa ninkii la Qoorqoorow, haddaa maqlaysiyo, haddii kale kuwa kale ay gaarsiin karaan. Waxa waa iska ilaali ninka la yidhaha Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, ninka la dhahaa Saabir Shuuriye, Alqabyaala iska fogee, walaa Xasan iyo xulufadooda dhan iska fogee.
waay madaxweynaha Soomaaliya qaraxan markuu dhacay isla markii Dhuusamareeb buu seexan waayey, qolkiisii albaabka hala gurmado, madaxweyneyaa sigtay, xildhibaanadiyaa sigtay, saasuu ku ahaa gurmad deg dega, saasuu dhahaya.
Hay'ad sirdoonaa leedahay kuu shaqayso.
Daacad may ka tahay bay kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Booto booto waaye waxaas, booto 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 yaa lagaa sheega waaye. Soo ninka soo diray soomaha ninka la dhahayo Ciid, iyo ninka soo diray soomaha ninka la dhihi jiray Isha Waare, ninka dabada kasoo rogay oo dhagta ugu soo afuufoo yiri hadla inuu ninkan dagaalka uu daacad ka ahayn. Soo asaga ma ahayn wixii suubiyey waxaasoo dhan. Marka yaa ka aaminaya waxaas? Wax ka jira male. Waa waaye, waa socon weyne aan orodna waaye warkiisa Xasan Sheekh.
Laakiin ayaan dhoweyd Qoorqoor markii la ridi rabay ciidamo fara badan buu soo geliyay Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii sabeen ay ku xidheen, hawshaada wado wado, dhib laguma geysanayo, kuwan annaga ka aamusinayna. Ciidkii waa la aamusiyey, laakiin annaga markaas waxaan sheegnay khiyaanaha ku jirta sabeentan. Marka khiyaanadii tan ma tahay marka in la dilaal rabay sooman?
Khiyaano inay khiyaano inay ku jirto waaba loo jeedaayey. Ilaah baan kugu dheershay, madaxweyne ku-xigeen inta meel soo istaaga dhahaayo Qoorqoor iyo xilifadiis raalli kama ahan in lala dagaalo Shabaab. Waa loo jeedaa Aadan walaalkayo, ma ahan dadka inay caqliga iska xadaan maahan. Aniga hal mida waa iga talo, Qoorqoorow, haddaa rabta meesha gobolka iyo dadkaaga iyo dalkaagaba nabad inaad ku noolaato, mooryaantan xulufada oo wada Shabaabka iska soo tuuree, usoo dir Xamar iyo meelaha ay joogeen ha soo aadaano. Ani intaasaan kugula talin lahaa walaala, haddaa wax maqlayso. Keligay maaha talada, inta damiir kaloo dhanaa kula talinayso. Haddii kalena dee khayraan kuu rajiyaani, wax kale kuma dhihi kare.
Waaya annaga warbaahinta SMC qaar waxayna dhihi karaan dad baad isku diraysaan. Marka ma u muuqataa inaan Habargidir iyo Abgaal iyo Soomaaliya aan isku dirayno markaan sidaa wixii jira u sheegayna? Adi ra'yigaaga adoo gabar Habargidira.
Aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, qofka dhibka meesha uu boogta nabar ku yaallo waa in haddaan la daweynin wax ma tarayso. Haddii laga hadlo waa in laga hadlo. Aadan oo aniga uma arko dad in la isku diraayo. Runta haddii laga sheego dadaa u arkaayo, dee qof daciifa u arkaayo in dad la isku diraayo, laakiin cid la isku diri kara ma leh haddayse marka horeba ayaga israbin oo israadsanaynin. Aniga taasaanba ogahayba horta.
Aad bay u mahadsan tahay Hinde Cosoble, u dhalatay beesha Saleebaan Habargidir, oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. Halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna hadda. Cawada warka waa uu weyn yahay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo habeen Sabti uu soo gelayo wey. Caawa xilliyada jiifka Soomaaliya waxaan jecelnahay in aan sir culus Life aan ka sii dayno cashar aada u adag. Ma arkayse Soomaalida meesha laga haysta inta badan ma oga, laakiin xaqiiqada taagan dawada Soomaaliya meeshay ku jirto, may iyo maxaa, Dir iyo Daarood, Digil, Mirifle, Hawiye, Dan Wadaag, cawada life aan sii dayn doonaa haddii maydka cafiya aan nala dhihin. Marka saacadda ma idin qaban karo, laakiin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, cawada macallinka lugeeya kow, ma arkayse, warbixin xasaasi ah ayaan ka gudbin doonaa. Waana mahadsantihiin oo sirdoon Firdowsa.